Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan. Dadka saaki waa laba nuuc, dadna waa ay faraxsan yihiin. Dadka faraxsan waa dadka soo soomay bisha Ramadaan oo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa kusoo dejiyey. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaa lah nagu gaarsiiyo, anagoo sidoo kale soonka sugayno soona dhoweynayno. Waxaan idin leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr. Dadna waa ay shallaynayaan, dadna waa ay tiiraayonayaan. Macnaheed maxaa u jeedaa? Dadka faraxsan waa dadka soo qaatay oo soo soomay bisha Ramadaan. Dadka murugaysanna waa dadka aan soomin bisha Ramadaan, sidoo kale ay ku dhaaftay si markaasi maalaayacni ah ama si markaasi waqti lumis ah ama si markaasi kadis ah. Dadka soo soomay bisha Ramadaan waa ay faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin in Allah subxaana wa tacaala bishaan ugu dhammeeya bil kheyr ah, sidoo kale ay ciidaan, ciidoodana ay ku faraxsanaadaan. Maxaa yeelay maalinta ciidda ah waa maalin farxadeed. Waxaynan leeyahay maalinka ha idin wacnaado, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ramadaanka uu noo soo dhammaaday. Waxaynan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum, ciid ilmubaarak calayna وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. إنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعز كل الأحوار. إنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعز كل الأحوار. Istaadiina shidada, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, isla jaanqaadkiina. Waxaynan leeyahay ciid wanaagsan. Nashiidada inta ka dhiman ee dhammaystira.